Walaalayaal, Ilaahay tabaaraka wa tacaala waa inoo nicmeeyey. Wain tacudduu nicmat Allaahi laa tuxsuuha wamaa bikum min nicmatin fa min Allah. Wax allaala waxa nicamka ah, waxa muuqda iyo waxa qarsoonba Ilaahay baa ina siiyey tabaaraka wa tacaala. Xamdiga iyo shukriga iyo mahadda waxaa iskale Ilaahay tabaaraka wa tacaala, awalan wa aakhiran wa daahiran wa baatinan. Walaalayaal, Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu inaga yeelay dad islaama oo muslimiina. Qofka muslimka ah ama qofka muuminka ah waxaa laga rabaa inuu, walaalayaal, diintiisa aqoon uu yeesho. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin." Qofkii Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu khayr la doono ama wanaag uu la doono, wuxuu siiyaa alfiqhu fi ddiin, diinta inuu aqoon u yeesho ama macrifo u yeesho. Yacni wuxuu kala saarayaa waajibaadkii Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu saaray, muxaramaadkii loo diiday, cibaadaadkii Ilaahay lahaa tabaaraka wa tacaala. Man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Qofka Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu khayr la doonay wuxuu siiyaa fiqiga diinta. Alfiqhu fi ddiin waa fahanka shareecada oo dhan baa loola jeeda: fiqigii, ictiqaadkii, suluukiyaadkii, akhlaaqdii islaamka, wax allaalo wixii shareecadu ay dalbaysayba. Fiqiga diinta waa fahankii diinta oo dhan. Inuu aqoon dhammaystiran, walaalayaal, uu yeesho waa min calaamati in Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu khayr qofkaa la doonay bay tilmaamaysaa. Saasoo kale rasuulku calayhi salaatu wasalaam, dalabu lcilmi fariida calaa kulli muslim. Qof kasta oo muslim ah waxaa faral ah, waajib ku ah in uu diinta markaa fahmo, cilmiga inuu dalbo, oo ah inuu aqoon diintiisa wax uga yeesho. Ilaan qofku waa islaam, diin alislaam. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam xadiiskii Jibriil wuxuu ku yidhi, Jibriil markuu yimi, qaala: "Akhbirnii can alislaam." Qaala, islaamkii wuxuu ka warramay an tashhada an laa ilaaha ila Allah. Islaamkii balaag shan tiir buu rasuulku ku fasiray calayhi salaatu wasalaam. Qaala: "Akhbirnii can aliimaan." Iimaankiina waxaa lagu fasiray lix. "Akhbirnii can alixsaan." Isagana mid hal rukni baa lagu fasiray, ruknulixsaan waaxid. Arkaantii oo dhan, ixsaanka, iimaanka, islaamka. Maraatibu diin alislaami halaaa. Maraatibta darajaadka diinta islaamka waa saddexda: islaam, iimaan, ixsaan oo ugu sarreeya. Marka qofku waa inuu dalabu lcilmi fariida calaa kulli muslim. Qofkii muslimka ahaa inuu diinta aqoon u yeesho, walaalayaal, baa laga doonaya. Saa daraaddeed qofkii muslimka waa inuu aqoon diinta si u leeyahay. Cilmiga in la bartaa ama aqoonta in la bartaa dee waa dariiqii jannadubu qofku helayo. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam xadiiska Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu qaala: "Man salaka dariiqan yaltamisu fiihi cilman sahala allahu lahu bihi dariiqan ila aljanna." Calayhi asalaatu wasalaam. Dariiqa cilmi uu ku raadinayo qofka mara, isaga oo cilmi raadinaya, yacni waa meel buu tegaya, cashar buu dhegaysanaya ama kitaab buu dhegaysanaya, dee wakhtigii buu ka faa'iidaysanaya. Inta aad tafsiirkaa dhegaysanayso ama casharka aad dhegaysanayso, weliba imika dee dhegaysiguu kala duwan yihi. Xataa waxaa laga yaabaa imika dee wasaa'ishii casriga ahaydna way fududaatay. Waxaaba laga yaabaa hal cashar tafsiira ama sharax xadiisa inuu si fudud u helaba. Imika isagoo iska fadhiya ayuu kitaab dhegaysanaya. Kitaab dhan baa waxaa laga yaabaa, ama tafsiirka Qur'aanka Kariimkaaba, hadduu shan aayadood dhegaysto maalintii oo uu yidhaahdo wakhtiga ilaa wakhtigaa intaa dhegayso, wuu dhammaysanaya. Markaa qofku diintii aqoon buu u yeelanaya ama macrifa. Markaa qofkii muslimka ahaa inuu wakhtigiisii jadwal u sameeyo, 30 daqiiqa xataa waktigaaga haddaad uga samayso, dee waad baran kartaaba shareecadii. Iminka kutubta fiqiga, fiqigeennu waa Shaafici, haa, waa sax. Matniga Abushujaac oo kale aadna waa loo duubay, meelo kastana waa lagu dhigaa. Qofku hadduu xataa dhegaysto, dee wax fara badan buu fahmay. Arkaanta salaaddu waa imisa wuu fahmaya. Marka walaalayaal, dee waktigii oo iska soconaya si fudud baaba imika xataa waxaa laga yaaba isagoon meel fogba tegin ayuu, maxaanku idhaahdaa, moobilkii iyo jawaalaadkii iyo haatifkii waabay fududaatayba inuu xataa diinta aqoon badan u yeesho. Iminka dadka qaar haddaad ku tiraa sujuudu sahwiga ma qabla tasliim ba mise waa bacda tasliim mise waa cala takhyiiri, waxaa laga yaabaa inaanu garanba. Sujuudu sahwiga goormaa lala yimaadaa? Sujuudu sahwiga maxaa u sababa? Waxaa laga yaaba inaanu qof garanba. De waana salaadii baana la xidhiidhaa. Haddaad rukni ka tagto, sujuudu sahwi horta miyaa lala yimaado mise lalama yimaado? Salaaddu waajibaad bay leedahay. Haddaad waajib ka mida ka tagto, ka warran iyada? Salaadu sunan bay leedahay, sunanu salaa. Salaada sunnaheedu haddaad ka tagto, miyaa lala yimaadaa sujuud sahwi mise maaha? Salaaddu saddex qaybood bay leedahay: arkaan, arkaanu salaa, waajibaatu salaa iyo sunanu salaa. Sujuudu sahwiga goormaa lala yimaadaa? Yani waa bimacnaa qofku inuu dee aqoon wixii u yeesho. Goorma sujuudu sahwiga xukunkeeda horta waa maxay iyada? Maa xukmu sujuudu sahwi? Marka walaalayaal, qofkii muslimka ahaa waa inuu diintiisi aqoon u leeyahay, walaalayaal, oo dee weliba salaada oo kale iyo weysada dee waa inuu yaqaano. Walaalayaal, man salaka dariiqan yaltamisu fiihi cilman sahala allaahu lahu dariiqan ila aljanna. Marka walaalayaal, cibaad Allah, alcilmu waa dariiqu ljanna, waa dariiqii jannada. Aquulu qawlii hada waastaqfiru allaha lii walakum, inahu huwa alqafuuru alkariim. Walaalayaal, Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi: hal yastawi aladiina yaclamuuna waaladiina laa yaclamuun. Waxaad ku tidhaahdaa, miyay siman yihiin aladiina yaclamuun, kuwa cilmiga leh, iyo waaladiina laa yaclamuun? Dameye ma sinna. Aladiina yaclamuun waa cilmigii, waa muhiim. Waaladiina laa yaclamuun de ma sinna. Alcaalim waaljaahil laa yastawiyaan. Marka halkaa walaalayaal inaanay da isku mid ahayn. Yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waaladiina uutuu lcilma darajaat. Waa la kala saaraya. Ilaahay wuxuu siinayaa dadka ahlu iimaanka waalcilmi ee ahlu cilmiga ah fadligooda iyo sharaftooda darajaad baa lagu siinaya fi dunyaa wa fi laakhira. Halkaa daraja ama karaama fi dunyaa waalaakhira, adduunye iyo aakhiraba karaama ayay walaalayaal ku helayaan. Waa cilmiga sharciga ah. Cilmiga la ammaanaya waa kii? Maaha kii maadiga, maaha ka shareecada la ammaanayo. Cilmigan mar kasta la ammaanayo fi lqur'aan wa fi sunna ee la ammaanayo, rasuulkuna ammaanayo calayhi salaatu wasalaam, ee la ammaanayo waa cilmiga sharciga ah baa la ammaanaya. Taana culummada oo dhani way wada sheegeen markay aayadda fasirayaan ama xadiiska ee cilmigii sharciga ahaa baa loo jeeda. Culumta kale dee xaaraan maaha, way bannaan tahay, waa la baran karaa. Waaba laga yaaba axyaanan inay noqoto fardu kifaaya, sida dee macrifatu culuumi sinaacaat ama walxiraf. Marmarka waxaa laga yaaba dee inay fardu kifaaya qaar noqdaan, sida culummadu ay inoo tafsiiliyeen. Marka cibaad Allah, walaalayaal, in culumta shareecada la barto, in diintaada macrifa iyo aqoon aad u yeelataa, qof kasta oo muslima waa shay saaran. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay waxaad weydiisataa baa la yidhi cilmi. Xadiiskii markaa wuxuu yidhi: allaahumma innii as'aluka cilman naafican. Waa ducadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Allaahumma innii as'aluka cilman naafican wa risqan dayiban wa camalan mutaqabalan. Saddex qodob markuu waagu baryo ayuu saddexdaa qodob Ilaahay weydiisan jiray.
Ilaahay waxaan ku weydiisanayaa cilmi naafica iyo risq xalaala iyo camal layga aqbalo, calayhi asalaatu wasalaam. Saddexdaasu markuu waagu baryo ayuu Ilaahay weydiisan jiray tabaaraka wa tacaala. Markaa walaalayaal, cibaad Allah, ayuha almuuminuun, inaynu diinteenna baranno. Weysada balaa tusaale, weysadu fadli fara badan bay leedahay, aadaabna way leedahay, laakiin dadka in yar oo marka xubnaha dhexdeeda la maydhayo, dadka qaar baa markuu lugtaa maydhayo ama gacantaa maydhayo ducooyin buu akhriyaya: Ilaahu kitaabkayga waxaad iga siisaa biyamiini, bidixdeeda waxaad iga, Ilaahu bidixda kitaabkayga ha iga siin. Waa ducooyin laa asla laha, sal iyo raad ma laha bay culimadu yidhahdeen. Ilaahay ha ka dhaafay. De kutubta fiqiga shaaficiyada qaar baa sheega, kitaabkan yare Almabaadi Alfiqhiya calaa madhab alimaam Shaaficiy uu qoraa, laakiin de muxuu yihi Imaam Nawawi fi lmajmuuc sharx almuhadab? Laa asla laha. Waana muhiim de qofku inuu aqoon fiican u leeyahay xadiiska rasuulka, sal iyo raad ma laha. Qaar baa marka lugta meedhayaan weysada innaa ansalnaahu fii leylati alqadri baad maqlaysa isagoo akhriyay. War dee innaa ansalnaahu halkan kumay soo aroorin be, waa aayad qur'aan ah, laakiin marka lugta la maydhayo dee mabay soo maba jirtaba. Almasxu cala alcunuq, marka in qoorta la masaxo, marka qaar meedhanayaan walmasxu cala alcunuq, xadiis baa ku soo arooray mawduuca: masxu raqabati amaanun min alghilli, mawduucun laa asla lahu. Imaam Nawawi majmuuca sharcilmuhadab wuxuu ku yidhi sal iyo raadba ma lahaba. Qaar baa arkaysa isagoo oo intuu weysaystay qoortii masaxaya. War dee qoorta in la masaxaa sal iyo raadba ma lahaba, laa asla laha, asalba ma lahaba in qoorta la masaxaa. Waxa la masaxaa arkaan alwuduu waa imisa? Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa qumtum ila asalaa faqsiluu wujuuhakum. Wejiga waa la maydhaya, waa faral bilijmaac. Culummada oo dhan waxay isku waafaqeen wejiga in la maydha waa faral. Dee xadiiskana waa ku cad yahay, aayaddana waa ku cad yahay, muslimiintuna waa isku ijmaaceen in wejiga la maydho. Yaa maxaa la waa aydiyakum ila almaraafiq, labada gacmoodna ilaa xuslada, ila almaraafiq ay maca almaraafiq. Sunnaduna waxay caddaysay ilaa cududda xataa in lagu dheerayn, yani idaaladii, yani algura wataxjiil. Ummaddaydu waxay imanaysaa gura muxajaliin min aathaari alwuduu, ilaa halkaa garabka waad ku dhoweyn kartaa sida saxda ah. Khilaaf baa jira, laakiin weysada waa lagu dheeraan karaa. Madaxa in la masaxaa waa faral. Dhaguhu madaxay ku jiraan, aludunaani min alra'si, calayhi asalaatu wasalaam. Dhaguhu madaxay ku jiraan. Marka madaxa la masaxo ayaad dhagahana raacinaysaa inta la masaxay. Haddaba qoorta, masxul cunuq, in qoorta la masaxaa weysada sal iyo raad ma laha. Halkaa markaa waa inaad masalada waa masalo sharciya. Ta kale waa diin, dee diin bay taabanaysaa. Waxyaaba aan dee sal iyo raad lahayn baa jira. Masxu lcunuq bidcatun fi ddiin, xadiiskuna laa asla lahu kama dakarahu alimaam annawawiyu raximah llah fi lmajmuuc sharx almuhadab. Marka walaalayaal, luguhu waa faral iyagu, labada lugood in la maydhaa iyaguna waa faral. Waxaa kaloo sunno ah almasxu cala alkhuffayn, in la masaxo labada khuf aw maa yaquumu maqaamahuma, sida dee jawrabka oo kale. Saxaabadu waxay masaxeen aljawrab. Marka almasxu cala aljawrab waalkhufayn labaduba, dee khufaynkuna ishkaalba ma leh, jawrabkana saxaabadu ka sugnaaday sida uu ka qoray Jamaaluddiin Alqaasimi kitaab. Sharabaadada sida saxdaa sharabaadada waa la masixi karaa, waana sida mashaayikhdeenu, mashaayikhda sunnadu wada fatwo ka soo saareen. Dadka qaar baa yidhi labada sharabaad lama masixi karo. Dee idaacadaha, weliba idaacadaheena xataa af Soomaaliya ku hadla, qaar baa intay soo fadhiistaan odhanaya lama masixi karo sharabaadada imika. Sharabaadkana waa la masixi karaa, khufka waa la masixi karaa, jawrabeynka waa la masixi karaa, ama harag ha laga sameeyo ama sharabaad ha noqdo. Waxa muhiima un shuruudii almasxu cala alkhufayni in raacunba, taasunbaa muhiima. Laakiin sharabaadka waa la masixi karaa, wax diidayo maanicana ma jiraan. Waana fatwadii Sheekh samaxata Sheekh Ibnu Baas raximah llah, Sheekh Cabdilcasiis Ibnu Cuthaymiin, wa calayhi fatwada allajna daa'ima, Ilaahay raallaha ka ahaado sheekhdii sunnada. Waana dee marka waana dee qiyaas ahaan waa shay waadixa in sharabaadka la masixi karo. Marka weysada la dhammeeyo dee ducaa soo aroortay: ashhadu an laa ilaaha ila Allah Ducadaasunbaa la akhriya. Dadka qaar baa waxyaabo kala akhriya, laakiin sal iyo raad ma laha. Rabbanaa aatinaa fi dunyaa xasana wa fi laakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar.